Ilhaan Siciid Faarax waa inanta aynu aragnay ee iyadoo si mutadawacnimo ah ama volunteer maalin walba caruur uga tallaabinaysa laamiga mashquulka badan ee xarunta agoomaha hormarta ee xaafadda Jigjiga Yar, iyadoo lexashaale carruurtaa u qabta. Carruurtaana waa caruur reer Somaliland u aragtay oo waddada taagan.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shahaado sharafyo ku maamustay shaqaalihii sanadkan muujiyey shaqo wanaagga, kuwaasoo isugu jiray agaasimo waaxeedyo, guddoomiyaasha gobollada iyo shaqaale weynaha wasaaraddaasi ka howlgala. Waxaa kaloo iyaguna ka mid ahaa dadka la guddoonsiiyey shahaado sharafyadan ganacsato iyagu qayb ka qaatay horumarinta waxbarashada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha cududa shaqaalaha ee wasaaraddaasi, taasoo ka warbixisay qaabka loo soo xushay shaqaalahan la maamusay.
Dee dadku isku wada level maaha, isku wada shaqana ma qabtaan, say u kala sarreeyaan inaanu eegno. Alxamdulilah, kolley dadaalkayagu sanadada dambena waanu eegaynaa inuu sii socdo, laakiin waxaa jirta si aad ka wada warqabtaan inaanu qabanay performance appraisal oo sanadka 2021-ka ka bilaami doona, oo department kasta amba xafiis kasta aanu ka doonayno performance-ka sanadkaa wixii uu qabtay.
Kooda agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo wasiirka waxbarashada ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Saa la sheegay, maanta waxaynu joognaa waxa weye waa abaalmarintii shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu dhiirigelinayay markaa shaqaalihii ugu waxqabadka fiicnaa 2020-kii. Waad la socotaano sanadka 2020-ka wuxuu ahaa sanad runtii aada u dhibaato badan. Coronavirus baa jiray oo inagu cusbaa oo warwarkiisa iyo naxdintiisa lahaa. Xaggan iskuulladiiyo la xidhay baa culays fara badan nagu dhacay. Haddana wasaaraddu waxay noqotay markaa waxqabadkeedu u labalaabmay. Taasna waxay ku timi shaqaalaha wasaaradda iyo shaqada wanaagsan ay qabtay, hadday yihiin kuwa xarunta jooga, hadday yihiin kuwa gobollada jooga iyo hadday yihiin kuwa dugsiyada ka shaqeynaya. Marka horta dhammaan shaqaalaha hambalyaan leeyahay sanadka 2020-ka.
Laguma soo xulan waa hebel iyo hebel, laakiin waa loo maxaynu u malaynaa un baa la yidhi. Kolkaa ninka cod ku yaro batay uunbaa lagu qoray, laakiin sanadka dambe way ka sii wanaagsanaan doonaa. Imika waa bilow.
Dee qiimeyntu kolley siyaabo kala duwan bay leedaho, performance ama appraisal evaluation oo aad too technical farsamo ah ayaa jira oo qofka lagu qiimeeyo intoo plan loo sameeyo, qorshihii loogu talagalay intee leeg buu ka qabtay. Markaa sidaynu u qiimeynayna wixiina in la bilaabaa la doonayaa. Haddii kolba dib loo yar dhigo, waxaaba laga yaabaa inaanu hirgelinba. Agaasime waaxidyada, agaasime ku-xigeenada iyo madax qaybeedyada, guddoomiyaasha gobollada, guddoomiyaasha degmooyinka, maamulayaasha dugsiyada, macalimiinta iyo dadka aan wasaaradda ahayn waxbarashada wax ku biiriyey, oo ay ka mid yihiin xitaa wasiiro kale inay wax ku biiriyaan way ku jiraan, waynu sheegi doonaa. Maayarada, guddoomiyaasha gobollada, shirkadaha, dadka qurba joogga, hoggaanka dhaqanka iyo culamaadudiinka, cid kasta oo aynu isleenahay waxbarashada waxbay ku biiriyeen.
Ismaaciil Hugur Xasan, Saab TV, Hargeysa.